Nabad ha lagu dadaalo. Cid kastaba xilligaa doorashada dadku isma caayi jirin, caydu mamnuuc bayna ahayd iyo aflagaadadu. Iminkana waxaad mooddaa dhallinyaradii kacday inay hadallo aan munaasib ahayn ku hadlayaan oo yuutubada iyo ay ka sii daynayaan. War waxaasi wax inoo dhaqana maaha. U dirayaa nabadgelyada ilaalinteeda weeyaan qaybta koobaadaa qaadanaysa.
Cumar Nuur Waayo oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland, ciidamada iyo weliba komishinka doorashooyinka. Waxaana uu sidoo kale si gaara ula hadlay dadka ku tartami doona doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saaka waxaad tidhahdeen dee su-aalahaanu ku weydiinaynaa, aadna waa idiin salaamaya. Hadal badan jeedin maayo. Sida la og yahay, dalka waxaa ku soo jeeda oo ku soo socda doorashooyin wakhtigii gaabani ka hadhsan yahay. Hadalkan jeedinaya waxa weeyaan hadal nabdeed. Doorashadu way dhib badan tahay oo way hawl badan tahay, waa la og yahay. Ummaddana waxaa u dana nabad iyo wanaag iyo wixii dhex yimaada oy si wanaagsan oo hufan, maxaanku idhaahdaa, u galaan oo cid waliba uga qayb qaadato. Waxaan soo jeedinayaa oo anigoo dee oday, maxaanku idhaha, muddo ka soo shaqaynayay nabadda iyo arrimaha guurtida, oo aan gaar ahaan anigu codka aan bixinayaa waxa weeyaan nabad ha lagu dadaalo. Cid kastaba xilligaa doorashada iyo qabanqaabadeeda iyo howlaheeda, danta ummaddu waxay ku jirtaa nabad inay kaga dhammaato. Dadka waxa u dana nabad. Nabaddaa waxaan leeyahay waan soo jeedinayaa ha la ilaashado, oo danta dadka waa in la ilaaliyaa, oo waa in ummaddu ay nabadda ilaashataa. Hawshaasna si wanaagsan oo nabadgelyo ah waa inay inooga baxdaa haddii Ilaahayd may xagga Rabbiga noqoto. Warkaan saaka dirayaa waxa weeyaan baaqaa baaq nabadeedka ah ee dalka oo dhan ku socda Somaliland, gobol wal iyo degmo walba iyo meel kastoo hawshaasi ka dhacaysaba. Nabadgelyaa dantiinnu ku jirtaa iyo wanaaggiinnu. Nabadgelyo ku howlgala, nabadgelyo ku shaqeeya. Taas ayaan soo jeedinaya. Waxaa jira oo ayanaan ka hadlayaa dad had iyo gooraale yuutubada iyo isticmaala wax aflagaadii way hadhan yihin. Dadku dhaqan buu leeyihi, dadkani dhaqan buu lahaan jiray soo jireena. Marka ugu horraysa horta dalkan Somaliland la odhan jiray ee Soomaali xilligii horena Ingiriisku gumaysan jiray, markii dambena Somaliland la baxday, dhaqan wanaagsan bay lahaan jireen oo ceeb la'aana. Dadku isma caayi jirin, caydu mamnuuc bayna ahayd iyo aflagaadadu. Iminkana waxaad mooddaa dhallinyaradii kacday inay hadallo aan munaasib ahayn ku hadlayaan oo yuutubada iyo ay ka sii daynayaan. War waxaasi wax inoo dhaqana maaha, waa waxa dadka kala dila. Dhallinyaray, joojiya afxumada, afxumada aan dhaqankii ummaddan ahayn ee aad dhaqan guurinaysaan ka daaya dhallinyaray. Waxay noqon doontaa qofka khadka ka baxa ee afxumo ku hadla aan dhaqan inoo ahayn. Dad diinle baynu nahay, dad diinle oo diinta ilaaliya oo ku dhaqma oo 100% dad muslima ah. Waxa weeyaan haddii aad ka gudubtaan oo aflagaadooyinka xunxun ee la maqlo ciddii aad joojin weydaan, waxay noqon doontaa in dee tallaabo laga qaado. Ilay diin baynu leenahay oo dad diinle baynu nahay oo diinta xaq dhowree. Waxyaabo diintaba ka baxsanoo aflagaadooyina marka halkaa dadka loo mariyo waa waxaan loo baahnay. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhaqanka diinta ilaaliya.
Dad muslina baynu nahay, dad diinta ilaaliya baynu nahay. Aflagaadooyinka aan loo baahnayn ee colaadda keeni kara, ee dadka isku diri kara, ee aan diinta ka baxsan, dhallinyarada waxaan idinku waaninayaa ka baxa. Ummaddana guud ahaan waxaan leeyahay, hawshaas waa hawl culus inagu soo socotaa. Cid waliba ha ilaalisa nabadgelyada oo nabadgelyo ha inagaga dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Gebagebaha anuu intaan idiin dhiibaya waa intaas aan ummadda u diraya, intaa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guurtidii baa tihiin idinku iyo maxaa idinka qorshaysan idinka?
Annagu guurtidii baanu nahay. Caadana sidii doorashooyinkii hore markay dhacayeen, mar walba xilliga doorashada ka hor ayay guurtidu gobollada u kala bixi jirtay, ayagoo ku soo shaqaynaya nabad, in nabadda la ilaaliyo oo arrinkoodu aanu ahayn arrin ka socdo xusbi iyo urur toone laga socdo, maxaan ku idhaahdaaye, nabadgelyada iyo hawlaheeda iyo sidii loo dadku u ilaashan lahaa. Imi horena waa u bixi jiray, iminkana haddii Ilaahay ka dhigo waa loo baxayaa. Wiigyada soo socda, warku halka uu marayo, wiigyada soo socday guurtidu baxaysa oo gobollada u kala baxaysa, ayagoo ku shaqaynaya qodobka anigu aan ka hadlaya uun, ilaalinta nabadgelyada. Bulshada ciidanka ammaanka waxaan u dirayaa, ciidanka ammaanku dalka iyo dadka inuu ilaaliyo nabadgelyadiisa, midna qayb qaybana dee inay ilaaliyaan nabadgelyada guud dhammaanba. Ciidanku waa ciidan biliis iyo ciidan military iyo ciidan, maxaanku idhaahdaa, qaybuu dee kala leeyahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka waxaan u dirayaa nabadgelyada ilaalinteeda weeyaan qaybta koobaadaa qaadanaysa. Ilaaliya oo ha noqonina cid dhinac u xaglisa, dhex ahaada always, ilay calaamadii ummadda halkaa ku sidataane. Ilaaliya always nabadgelyada ummadda oo si cadaalad iyo sinaana ku shaqeeya, oo ha noqonina qaar lagu adeegsado. Muftaaxa nabadgelyadu waa iyaga, kow bay ka yihiin toddobadaa xubnood iyo wixii la shaqaynaya. Waa rag waaweyn, waa rag dhaartay oo kitaab jaamaca maray, sinaan iyo cadaalad inay ku shaqaynayaan. Waxaan leeyahay u tudha naftiinna if iyo aakhiro iyo ubadkiinna u tudha oo ku shaqeeya qodobka ku dhaarateen ilaaliya. Haddaad ka gudubtaan oo xadgudubtaan, dee Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya, oo Ilaahay unbaa idin og. Hadba sida wax tidhaahdaan Ilaahay baa idin og. Ilaahay ha idinku hanuuniyo dariiqa toosan ee cadaaladda ah, Allah ha idinku hanuuniyo.